Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo isqaatay. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay inuu dhammaystirayo heshiiskii Itoobiya maamulkiisa uu la galay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobada kale ee warkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah booliiska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay hub culus oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno maleeshiyaad ah ay ku dagaalameen. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ku sugan hubkii ugu culus oo ka dhan ah Axmed Madoobe ay gobolka Gedo kusoo bandhigeen, iyadoo tallaabadaasi si weyn loo bogaadiyey. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergarey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalintii labaad wuxuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka wadaa kulamada uu la qaadanayo madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha Imaaraadka Carabta siyaasad ahaan ay isqaateen. Maantana shir magaalada Abu Dhabi ka dhacay wuxuu kugu dhawaaqay in Etoobiya heshiiskii Somaliland ay wada gaareen uu sii dhammaystiri doono. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan gaar ah wuxuu la yeeshay Sheekh Maxamed bin Rashiid oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-isul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah amiirka mandaqada Dubay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-isul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenta ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahadceliyey martiqaadka rasmiga ah ee aadka u sarreeya ee maamulkiisa loo fidiyey, islamarkaana wuxuu sheegay in shir caalami ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ay qabanayso dalka Imaaraadka Carabta uu kaga qeybgalayo. Xoogo kale waxay sheegayaan in labada mas-uul arrimaha ay isla soo hadal qaadeen ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro siyaasad ahaan Imaaraadka Carabta ay isqaataan, maadaama markii siyaasiyiinta mucaaradka uu qeyb ka ahaa ololihiisa doorashada iyo sidoo kale barnaamijyadii uu hore u jeedin jiray uu kaga hor imaan jiray arrimaha siyaasadda Imaaraadka Carabta ee deegaanada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro maanta kulan ka dhacay xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ka sheegay hadal ah in maamulka Somaliland uu sii dhammaystiri doono heshiisyadii dhex maray xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee maamulka Somaliland ay wada galeen. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiska dhinaca badda iyo sidoo kale in Etoobiya ay soo gaarto xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca iyo deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi si weyn kaga hortimid. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu hadda u muuqdaa in uu qaadayo dhabihii madaxweynihii ka horreeyey amba madaxweynihii xafiiska kaga horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo Etoobiya u saxiixay heshiis ah in qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay kusoo gaarayaan si sharci ah, taa oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen, islamarkaana lagu kala qaybsamay. In Cabdiraxmaan Ciro maanta uu ku dhawaaqo in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dib loo eego, tani waxay ka dhigan tahay kulamada uu ka wado Imaaraadka Carabta in arrimahaasi ay ka dhasheen. Wixii waraa kasoo kordho tallaabadan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga, gobolka Gedo marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya dhinacyada hubka culus soo bandhigaya, oo shalay ayay u dambeysay xubno dhinaca Doolow kasoo jeeda, gaar ahaan Axmed Madoobe taabacsan, hub culus iyo gaadiid dagaal ayay soo bandhigeen. Maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, guddoomiyaha degmadaasi ugu magacaaban iyo taliyaha nabad sugidda Gedo u xil saaran dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigeen gaadiid, askar tirabeela iyo sidoo kale qoryo culus oo ay ku sheegeen inay ku difaacayaan dadka reer Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo. Xubnaha Doolow jooga ayay fariin u direen. Muuqaalada iyo sawirada lasoo qaaday ayaa sidan ahaa, iyagoo xaaladda ay ka turjumayso mid gobolka Gedo oo weli uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aada u murugsan, maadaama loolanka u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland halkaasi uu aaday. Xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland meel xun ayay mareysaa, maadaama dhinacyadu Jubbada Hoose lagu soo kala adkaaday oo Jubbaland ay ku gacan sarreysay dagaalo ka dhacay aaga Raaskambooni. Haddana gobolka Gedo ayay xiisada ugu culus ay ka jirtaa. Axmedoobe gobolka Gedo si rasmi ah degmada Doolow ayuu uga maamulaa amba u maamulaa, inta kale ee degmooyinka ahna dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sarreysa oo ciidamo ka amar qaata ay joogaan.
Aagga Baardheere ayaa dhowaan lagu dagaalamay oo ciidamo Axmedoobe taabacsan ayaa gudaha usoo galay, laakiin ciidanka dowladda qeybihiisa kala duwan, nabad sugid iyo sidoo kale military, ayaa weerar culus ku qaaday. Khasaare ayaa ka dhashay. Xubno dowladda Soomaaliya uu xil saarnaa dhinaca iyo gobolka Gedo ayaa ku geeriyooday, iyadoo dad shacab ah ee waxyeele ay kasoo gaartay. Reer Gedo ilaa hadda waxay kala saari layihiin faa'iidada iyo faa'iido darada ugu jirta culeyska siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, laakiin arrimahaasi waxaa hormuud u ah mas-uuliyiinta reer Gedo kasoo jeeda ee dhinaca dowladda Soomaaliya taageersan. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gebagabeeyo, booliiska Soomaaliya maanta waxay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay iskahorimaad shalay ciidamo hubeysan iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ku dhex maray qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Saraakiil muhiim ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa dhacdadaasi ku dhaawacmay. Taliyaasha degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Cabdicasiis ayaa ku dhaawacmay iskahorimaadka ciidamada hubeysan iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya halkaasi ku dhex maray. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo badneen oo dhaawacyo ay kasoo gaareen, laakiin ciidanka booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo afar xubnood oo la sheegay in toddoba dagaalantay ay qeyb ka ahaayeen. Saddex xubnood ayaa baxsada, qoryahoodii ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhacdii shala ka dhacday Muqdisho.
Waxaan rabaa maantay inaan bulshada Soomaaliya la wadaago arrimo cusub oo uu ku saabsanahay shirkeygan jaraa'id. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedaysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taagnahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin.
Haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sarreysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan yahay, waa u tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa waayaha ay ugu amniga badan tahay, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay hoos u dhacay isku dhacyada dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda iyo sidoo kale ciidamada kale ee hubeysan ee dowladdu ay og tahay ee meelaha qaar ilaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa ee nabadgelyo.